Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Hariye, socdaal ku yimid magaalada Berbera ayaa waxa uu kulan la yeeshay kalluumaysatada wadaniga ee ka howlgala xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kalluumaysatadu taliyaha uga warameen xaaladda guud ee badda iyo sidoo kale sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada ilaalada xeebaha badda. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a kalluumaysatadaasi oo warbixintaasi siiyey taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Anigoo ah Jaamac Axmed Maxamed, kana mida kalluumaysatada Berbera, shirkadda Al Aamin, waxaanu halkan maanta isugu nimi ciidanka badda oo uu hogaaminayo janankii ciidanka badda iyo dhammaan saraakiishii taliska. Kulanka iyagaasi wuxuu daaranaa ka wada shaqaynta nabadgelyada badda. In wixii dhibaataha ka jira badda aanu ka wada soconno annaga iyo ciidanku sidii hore baanu uga wada socon jirnay. Waxaanu kaloo isla go'aansanay in bishiiba hal mar, labadii biloodba hal mar, in iyadana kulan aanu yeelano annaga iyo ciidanku wada shaqayna. Waxaanu kaloo isla garanay in wixii dhibaato ah ee aanu anagu badda ku aragno aanu la soo xidhiidhno ciidanka badda. Ciidankuna waxayna siiyeen lambar aanu badda ka soo garaaci karno oo cid wixii soo kordha aanu kala soo xidhiidhayno. Lambarkaasina waxa weeyaan 292. Ha yaa waxa weya arrinteedaas si wanaagsan bay u dhacday. Haddii Ilaahay idam ka dhigo, ciidanka baddana waa ciidanka koowaad aanu wada shaqaynta leenahay. Liisamadii iyo macnaha waxaa badda aanu ku gallanaa runtii waana la weydiiyey oo in aanu keennana 15-ka bishaanu u ballanay.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Hariye, waxaanu yidhi:
Waxaan isugu yeedhnay kalluumaysatadii magaalada Berbera joogtay ee ka kalluumaysanaysay guud ahaan, ayagoo u badnaa ama ahaaba kalluumaysatada waddaniga ah. Sababtaan isugu yeedhnay waxay ahayd, kow, inaanu sharcigooda iyo laysanka ay badda ku gelayaan hubinno, ay noo keenaan oo aanu ogaano inuu sharci leeyahay iyo inaanu lahayn, inaanu kala ogaano iyo inaanu ogaano waktigu ka dhacayo. Qodobka kale aanu isugu yeedhnay waxay ahayd inaanu ka wada shaqayno nabadgelyada badda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Qodobka kale aanu isugu nimi wuxuu ahaa inaanu xidhiidh hore aanu lahayn dib u abaabullo iyo annagoo u samaynay, haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba dalka ka samaynay lambar deg dega oo haddii badda wax ka dhacaan, lagu qaraqmo, dhibaata ka dhacdo, lagu arko nimankan kalluumaysatada sharci darrada, kuwa koontorabaanada keena ama dhoofiya, lambar ay si deg deg ugala socda xidhiidhaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dibna aanu ka baahin doono, ahna 992, oo aanu iska kaashanay annagoo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna, dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay-adda EUCAP. Meel kastoo la jooga lambarkaasi wuu shaqaynayaa oo ay ka shaqaynayso networkan sharaa'igu, waa lala soo xidhiidhi karayaa. Marka kaana inaanu isagana ku wareejino, isuna sheegno, maxaanku idhahdaaye, xidhiirkaasna aanu dib u abaabullo waan ayaanu isugu nimi. Iyo xog waraysi, waxay war hayaan iyo waxaanu annagu hayno ee ku dhibaataa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo baddiisu aad ay u dheer tahay oo ay gaadhayso 850 kilomitr. Waxay xog qol cid waliba ka hayso in ayadana isku xog wareysano iyo inaanu dib si joogtaa uga wada shaqayno xagga ammaanka, iyo annagoo ballan qaadnay haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu si joogtaa uga taakulayno mushkiladaha badda ka hela, sida kalluumaysatada sharci darrada, kuwa hubka keena, kuwa rasaasta keena, kuwa dadka tahriibiya, kuwa maxaanku idhahdaaye xayawaanaadka dalku iska leeyahay qaniimada rara ee kontrabaanka, iyo kuwa raba Macdanaha kala duwan. Waxaa kale qodob muhiima oo aanu isku baraarujinay aanu hoosta ka xariiqnay oo ahaa inaan badda la xaaluufin ee kalluunka noocyo ka mid ah oo haddaba dalka cidhiidhi ku ah baddeenna in la ilaaliyo, lana yareeyo ama la joojiyaba guud ahaan ka kalluumaysigiisa. Taana annagaa gaar uga wada hadli doona Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hawl maalmeedka iyagii aanu awalba qaban jirnay, dalkana way waajib nagu ahayd inaanu ka shaqayno. Waxaa noo harsan weli kalluumaysatada aan wadaniga ahayn ee shisheeyaha dibadaha ka yimi, dalalka jaarkaa ka yimi, anyway meel kastoo adduunka ka mida ka yimi, ayagana inaanu maalin la kulanno, hubinno sharcigooda mid waliba iyo sababtuu badda ku gelayo, ayadana aanu taasuna way noo harsan tahay oo wakhtigeedii iyo hawsheedii ayaa noo socota. Sidaasay ahayd.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.